Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, isagoona kala hadlay u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo cod ah ee loo madalsan yahay in dalka ay ka dhacdo, ka qayb qaadashada nabadda iyo sidii ay dhalinyarada door ugu qaadan lahayd garab istaagga dowladnimada Soomaaliya. Ugu horeyn, dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay shirkan ayaa carabka ku adkeeyey siday muhiim ugu tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay dhankooda diyaar ka tahay.
Idinkuna soo dhaweeyo. Marka hore salaan kadib, ku soo dhowaada gogasha. Dabcan sida halkan ka muuqataba, shirweynaha dhalinyarada beesha ee loogu diyaar garoobaya doorasho qof iyo cod ah. Farxad gooni ayay inoo tahay runtii, waxaana kaga mahad celinaynaa dhallinyaradii iyo tiimka protocolka hawshan waqtiga adag geliyey ee ka soo shaqeeyey. Dabcan intaanoo dhallinyaraha in galabtay 24-ka bisha February sanadka 2025 inaan wada joogno hoolka Gurya Sama ka shaqeeyey, oo dabcan toddobaadkii lasoo dhaafay hawshaas har iyo habeen u taagnaa. Mahadcelin kadib, ujeeddada gogasha dabcan waxay ka muuqataa boorkan gadaashayda ku dhegsan. Qof kastaahine dabcan waxaan jeclaa intuunan hoolka imaanin inuu xogaal u ahay ujeeddada halkan u yimid. Sidaad la socotaanba, dalka doorashuu aaday. Mar haddii ujeedka in doorasho qof iyo coda dalku aaday ay noqotona, qof kastaahi mas'uuliyad ayuu leeyahay, qof kastana kaalin ayaa kaga aadan.
Xawaadle oo ugu horreeya xogayaha guud gobolka Banaadir, waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, anaga waxaa waa haddaa Xawaadlanaan gobolkan waa ku badanna, haddana ma muuqano. Si aan u muuqano, ugu horeyn horta aan sameyno inaan qaadano kaarka aqoonsiga, markaasaa heli karnaa xaquuqda anaga naga maqneed. Madaxweynaha siduu sheegay, wuxuu ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah haddama dii mar la sheegay doorasho qof iyo cod ah, waxaa waaya cid walbo Xamar lagaama lahan waayo. Kaarka aan wada qaadano, saa u wada aadno doorasho qof iyo cod ah, xarumaha ee kaararka laga bixinayan aan booqano, markaas aan dhahno bal Xawaadle xaquuqaa ka maqan. Laakiin intii intaas yaana soo taagnaano aan dhihin Xawaadle xaquuqaa ka maqan ee kaararka qaata, waa badannahay, waa buuxnaa Xamar annaga.
Waxaa waaye waa arrin fiican in xogiyuhu wuxuu ahaa ii sheeg iskuulka ina yeedho, dadku iswaraystaan, laysmaba yaqaana, la iswada barto. Waxaa waaye na lays dhiirigeliyo. Doorasho qof iyo codane waxaa waaye waa midda ugu muhiimsanoo dadkaanu inay helaan ay xooha ii sheegay gacantooda ku ciil baxaan ay kini badan raadinayeen. Marka waxaa weheliya dalka inta badan cadabaa haysta, in dhallinyartuna ay ku darto in gacan lagu dagaalamo, gacanna lagu codeeyo.
Hadda falilahi alxamdu, maanta waxaa u fadhinaa in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida madaxweynaha qaranka uu sheegay lagu wada in la taabageliyo, hawshaasna ay dhacdo insha Allahu tacaala. Marka ka tiim ahaan intaynan meesha fadhiso ee inta kale ay u suurtageli weysa inay soo gaaraan madashaan, waxay taageersan yihiin, soo dhoweynayaan in doorasho qof iyo cod ah waddanka ay ka qabsoonto.
Horta inaan qaadano kaarka aad iyo aad u fiican tahay, waayo annagay dan noo tahay. Waana maxaa la dhahaa, aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhalinyaro qaata kaarka. Gobolka Banaadirna nalagama lehe, annaga inaan cid naga leedahay aan dhihin gobolka Banaadir annugaa la maqasheen, annagaa la hadda cid idinka xigta ma jirto. Maxaa la dhahaa, kaarka qaata, annagay dan noo tahay, dadweynaha dhan ay dan u tahay. Maxaa la dhahaa, gobolka Hiiraan besi aanu ku ekaana, gobolka Banaadirna inaan leenahay hala ogaado. Waa soo dhaweynaya asxaabta.
Maanta waxaan u malaynayaa waxaa la aaday siyaasaddii, waxay isku beddeshay qof iyo cod. Waxaa la yidhi bal wax badanaa waxaa lagu soo jiray teendho hoosteeda ha laga baxo. Maadaama saas la yidhi, haddaan annaga nahay beelweynta Xawaadle, waxaan nahay markuu madaxweynaha federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay xureynta dalka, dadkii ugu horreeyey ee qaatay ee maxay ahayd qoryahooda iyagoon dowlad gadaal u soo fiirin, inuu yidhi alla ilaahay maanta madaxweynaha arrinkan iclaamiyey ee maxay ahayd hana sugo, xoolahooda iibsaday, dagaalka meeshaas ka galay 2022-dii haddaan qaldan ilaa maanta oo 2025-ta ay tahayne, yacni carajiif ah. Maxaan leenahay marka, maadaama saas aan horay u qaadanay amarkaas, maantay waddanku cod iyo doorasho markii la yirina, waxaan u malaynaya haddaan beelweynta Xawaadle nahay ama aan jeclahay inaan noqono beesha ugu horreyso ee ka jawaabda arrinkaas.
Waxaan leeyahay dhammaan walaalo badan oo igu horreeya ama guddoomiyaasha qaar ka mida waxay sheegeen ID-ga inay qaateen. Dhammaan waxaan leeyahay inta dhimanna waxaan ku bogaadinayaa ama aan ku dhiirigelinayaa in ID-gaas la qaato.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax oo soo xiray munaasabadda ayaa dhalinyarada ku booriyey in la joogo waqtigii ay codkooda ku ciilbixi lahaayeen, islamarkaana ay iyagu soo dooran lahaayeen cidda hogaanka qabanaysa, si looga gudbo in mar weliba ay hoos joogaan qof lasoo magacaabay.
Meeshaan horta wax badanaa laga sheegay. Aniga xitaa horta xogayaha waa igu yaryahay, maayarka magaaladan waa rabaa, diyaaraan waa codkiinaanu ku rabaa. Intaas kadib runtii sidaad u soo ajiibteen codsigaygii ahay inaad meeshaan imaataan oo dhallinyaradu iswaraysato, shaaha la isla cabo, runtii aad iyo aadaa idinku mahad celinayaa. Meeshaan waxyaabo fara badanaa laga sheegay oo ay ka mid tahay meelaha qaar inaana laga muuqan. Waa ognahay inaana laga muuqan, haddana intii dadaala oo aan kari karna horta waa samayn, inta dhimanna waa ku daraynaa. Laakiin middana laga rabaa waxay tahay dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda mar haddii la aaday, xaquuqa iga maqan waxaa la rabaa horta meeshaasaa la rabaa inay kusoo afjaranto. Meeshaasaa la rabaa, meesha inaan kusoo afjarna aan rabno horta waa halkaas oo la rabo in guryaha inta laga soo baxo, doorashadana aad dadka ugu horreeyana aad noqotaan, dadka ugu dambeeyana aad noqotaan, dhinacyadana horta inaad ka taagnaatiinaa laydinka rabaa doorashada, gaar ahaan markii la yidhaahdo gobolkan Banaadir iyo hadday tahay qaybaha kale ee beeshu degto. Keliya ma degta Xamare iyo Hiiraha ma degta, meelo kaloo badan ay degan tahay. Horta waxaa la rabaa meel kastoo ay degan tahay doorashadaas horta inaad diyaar u noqotaan oo hoggaan u noqotaana laydinka rabaa. Dadkii Shabaab in la jibiyo oo laga adkaado oo dalku inuu doorasho gaaro soo adig kama tiidiin.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.